Ciyaar nadaafad fiican oo quruxda ugu dhacday. Waxaan u hambalyeynayaa labada kooxoodba, kooxda hadda qaaday oo Freedom iyo kooxda City oo mar labaad gashay. Waxaan rajaynaynaa ciyaarta ciyaar lamida inaan ciyaarno. Waxaa kaloo u bashaaraynayaa dhallinyarada inaan diyaarinayno ciyaarihii gobollada, insha Allah, oo sagaalka gobol ay ka soo qaybgeli doonaan. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa xisbiga Kaah oo gacan weyn ka geysatay qalabka iyo maalgelinta iyo dhammaan abaabulka. Waxaan si kala ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland, Doctor Siciid Cabdilaahi Deni, oo ciyaartii noo furay, haddana aan halkaan annagoo nabada aan ku xiranayno. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadcelinayaa Goolis iyo cid kaloo ka gacan geysatay. Dhallinyarada reer Garowe, meel kastoo aad joogtaan, waxaa ogaadaa dimuqraadiyadda waa dantiina, waa codkiina, waxa waaye sida aad uga soo caanbixi lahaydeen danihiina gaarka ah. Waa la socotaan doorashooyinkii dhacay, 80% dhallinyaraa ku soo baxday. Marka waxa weeye waa inaan daafacnaa, waa inaan noqonaa jamaahiirta daafacaysa waxa la yidhaahdo dimuqraadiyadda. Annagaa leh, istaagi mayso, way soconaysaa. Waxaan rabaa hal areyka inaan ku darsado, aan kaga faa'iidaysto maanta, maadaama tahay horyaalkii dimuqraadiyadda. Baryaha waxaa arkaynaa niman dhallinyaraha oo aqoonyahan sheeganaya oo been ka sheegaya dimuqraadiyadda iyo dastuurka iyo howlaha socda. Waxaynu ii sheegaynaa rabshadii dhacday kuma imaan dastuur la furay, ee waxay ku timid markaan bilaabnay dimuqraadiyadda ayaa waxay ka soo horjeestay diiwaangelintii iyo codayntii. Waa wax soo socday waay. Marka mar kastaba in laga been sheego dastuurka la furay ayaa dhibaatada keenay. Dastuurka furitaankiisa waa dastuuri, uma baahnaa wax buuqa. Marka waxaan sheegaynaa dimuqraadiyaddu way soconaysaa, waa garab taagannahay. Waxaan rajaynaynaa Garowana inay ka dhalato, gaar ahaan guddoomiyaha degmadeenna Geedi oo dhallinyarada wax weyn u qabtay, magaalada qurxiyey. Waxaan rajaynaynaa in maanta inaa diyaar u tihiin inuu mar kale halkaa meyer ka noqdo. Waxaan warkayga ku gabagabaynayaa guul, guul, guul. Waxaa iskale dhallinyarada, waxaa iskale dowladda Puntland, waxaa iskale ururka Kaah iyo cid kasta oo maanta qayb ka qaadatay. Si gaara ugu mahadcelinayaa.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.